Prince qofka wata.
Waa ku salaamay. Ma hadlaya qofku talo mase waana hadhadlaa?
Aawo qofki Prince, Prince baan yaan.
Axmedow, dadkan maaragtay Oromada wax dhibaataa uma aha dadka.
Waan ku salaamay, Axmed.
Waan kaa qaaday.
Wax dhibaato ay dadkan ku hayaan reer Somaliland ma jirto. Waxa weeye dadka joogaana si sharciyay ku joogaan. Hay-adda UNHCR bay ka diwaan gashan yihiin qaar oo wax ka barta.
Ninkani Eeg, Soomaali.
Markay rabaan dalkooda markay dalkooda rabaan inay ku noqdaan, hay-adda OIM.
Ninkan propagandada wada ee maaragtay ummadda reer Somaliland ku kicinaya.
Dar baan la shaqayn jiraan kaaga sheekeeyo. Group waa groupkaa ka sharciyeysan halkaa, markay doonaanna hay-aduhu ay dib u celiyaan ee dadkooda ay codsadaan. Groupka labaad waa group xafiis furan shaqaalaysiiyo oo shaqo ahaan lagu keeno wadanka. Groupka saddexaad waa group dadka dhaafee tahriibayaasha. Groupka afraad waa groupka marmar dib loo celiya dadka aan intaan ahayn ee meelaha maxay tahay fadhfadhiya ee dabadeedna dib loo celiyo. Afartaa group bay horta Somaliland u qaybsan yihiin. Marka arrintan inka soo cusboonaadsadii isku dirkan waxa weeye dhaka kale weeye.
Ninkani
Dowladdan isku furanka qabtaa Puntland sheekadeedii bay ula timi.
Aad iyo aad.
Marka way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Waxa weeye dad sharci ku jooga weeye, hadday shaqaale yihiin iyo haddii ay hay-adaha ka diwaan gashan yihiin. Marka dowladdan isku furanka qabta haddii arrimihii Soomaaliya meeshan ka wada, Puntlandna iyada daandaansi wada.
Annagu Oromo baan digaynaa leenahay, annagu Oromo waxaan leenahay dafaabaha hangan eegalamne dafaabaha.
Naftiina taxadar u yeesha.
Ha, dafaabaha dubinta mi eegalamti dafaabaha.
Axmedo, wax kalena maaha. Waa sida ay Somaliland iyo isugu diri lahaayeen iyo Oromada. Heshiiskii bay daba socotaa, riwaayad weeye. Waan ka baxay, waana mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan, Prince, Princeka Prince.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maal dhegaysu? Okay, ma maqlayso. Ku soco waryaa Raska Boy, Raska Boy qofka wato, Raka Boy.
Hee, maxaa ii maqli leediin? Waa idin maqlayaa.
Haye, ku socotay. Haddaa lagu maqlaaya, khadkaa kaaya raxmaan u malaynaya.
Idhagayso adeer, waxaan kuu sheegaya dadka maaragtay waalwaalan ummata maraataa Oromoo jiran kana gartee bakka harkanitti haa qaqqalanii maa dubbataaf ummata dhagalaa yaatti himte gaduma yaa'u kana.
Eegaa tanaan jaa bar, ani tanaan jaa bar ammas.
Dhiisee biyya biraatti gayyaa'u.
Obsuu hin dandeenyu, nama keenya hoggaa rakkinni irra ga'e obsuu hin dandeenyu. Maaliif?
Jechuun uummatuma biyya isaanii keessa isaan baasu jiru kanaaf dhiisaniiti biyya gayyaanii Oromoon dirmaddaa jedhanii sana haa fixan, inshallah takkitti teessan iseen hambisiin jiru. Maali isaan Jabuuti keessatti isaanuma boo, Boosaaso keessa isaanuma boo'e, Hargeessatti isaanuma boo'e, biyya galanii uummata diqaalaa galtee biyya teenya fudhatte tana maa keessaa gadi yaafne hin beekan isaan biyya isaanii irraa nama yaasu maa tattaaniituma booyan. Uummata dacheen isaanii quufaa abaar abaarma'ee yaa'u Oromoon wala abaarsa qabdiinsa.
Yaa akhi, nu qaanyeessan, uummanni nu qaanyeessan hin beeknu. Yoo rakkinni dhufe gaa uummata keenyaaf numa iyyinaa, waa usuu hin dandeenyu.
Nin kastaba dal buu leeyahay, hala iska soo saaro. Soomaalida meel kastay joogtaa iska soo raafaan, ha ku celiyaa wadankooga. Iyaga ma bila aqliba? Wadan bay leeyihiin, maxay wadan shisheeye u dhex fadhiyaan? Jaarna ma naqaano, waxna ma naqaano. Nin kastaba wadankiisa intuu tago soo galayta kasoo dareeriyo. Soomaalina Soomaaliya ito Oromaduna wadankeeda ha ku laabato.
Aad iyo aad.
Baasiciil baa iga hayaba wallahi. Dad kastoo la raafo Oromo waan ku taageersanaa, ha la raafo, mid yaa la reebin. Waayo nin kastaba dhul buu leeyahay, dhulkiisa ha fadhiyo, ha ka soo saaro kuwii wadankiisa dhex fadhiya. Iyagu waxay leeyihin walaalaan nahay, waan wada dhalanay, maxay baan nahay, way ku daynayaan. Hadhowna sidii darad loogu qabsado wadankooga haddana loogu qabsanaya. Nin kastaba wuxuu yahay buu dadka ku tilmaamaa.
Aad iyo
Iyagaa dadka wadanka bilaadan markay tagaan iskaga dhago idhaahdo wadankeena weeyaan, ma fahantay? Waayo nin tuugi tuug sidiisuu dadka moodaa. Iyaga dadka wadankeena haysto, saas darteed bay uleeyihin Oromadu dhul bay haystaa, rabtaa inay naga qaadato.
Aad iyo
Hala raafo, ayaa la reebin, tii bixi weyda hala gowraco.
Waa say doonaan ha ka yeelaan, wallahi billahi anu say doonaan ha ka yeelaan. Hadda ninkani tuu wada waa taa weeyaan. Oromaana barakiciso, Hargeysa naga barakiciso kuleeyahay. Hargeysa see Oromo uga barakicin?
Oromadu way iska socotaa un, aqli ma lahan, hala gowraco.
Meeshaad ku aragtid ku dila waryaa ninkaasow.
Haddii la ciilo
Meeshaad Oromo ku aragtid waa inaad ku dishid, anaana kugu taageeray, ha, anaa kugu taageeray.
Haddaan saa loo gelin wadda biyya teenyan biyya fi hin taa'an yoo ajjeesanii akkas godhan malee biyya ofii hin taa'an.
Biyya namaa keessa yaateetuma nu Baaratti isaan dhuma.
Haa cicciranii.
Qabaniituma qaqqalan uummata wasa qaqqalaa jiruuti nyaana gara.
Haa cicciraniin isinin jaani, haa cicciraniin, haa cicciranii, namni isinii booyu takka illee hin jiru. Biyya teessan tuffataniiti biyya ambaatti bira dheeytan. Sanii biyya ambaa keessatti haa isin cicciran.
Waayo haddii loo naxariisto wadankooga way iskaga soo dareerayaan. Haddii laakiin la tuso oo la ciilo.
Haa, ma tagayaan hadda tole, haddood ma tagayaan, haa. Haga gowracaan. Haa.
Waayo naxariista uga dartay.
Ha, may ha u naxariisanina.
Markaasuu wadan bini'aadan dhex fadhiya.
Ha u naxariisanina qof kasta oo Oromood Hargeysa ku dhex aragtaan birta ka asla. Ha. Wallahi waa qofkaynu weydiin inaan la weydiinin.
Wuu is ogaanaya isagana dhulku qiimaha uu leeyahay nin kastaba uu ogaanaya haddii meesha wadankiisa laga soo saaro, laakiin haddii loo naxariisto wadankiisa ma garana, uu ilaawaya, waayo wadan kasta uu joogo wuxuu moodaya dhulkiisa inuu joogaba.
Laakiin akkas godhan malee Oromoon teenya hin adabattu.
Yaa la reebi.
Oromoon teenya hin adabattu.
Dhalanii fi biyya deebi'anii.
Ifii foggaas biyya deebi'e.
Karaa Boosaaso kan afaan Soomaalii haasa'amu Hargeysa jiran biyo. Soomaaliin fi Oromoo wal taate koottaa guyyaa
No, hin jiru, hin jiru, wanni akkasii hin jiru.
Achi lafa fixan. Wal ta'eessa guddinni hin beekne yaa namuu biyya qaba, biyya isaa haa taa'u uummata wasaka.
Galatoomi, galatoomi adeetti, galatoomi. Homaa miti. Horaa boqorka roobka miyaas waa maxay? Boqora ku soco.
War waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Horta anugu dee waxaan u arkaa uun fasaalnimaan u arkaa dadka masaakiinta ah ee iska shaqaysanaya inaan
War masaakiin iyo waxaas ma jiraan. War birtaa ka aslaan. No, masaakiin iyo waxa ma birtaa ka aslaan. Ha soo celiyaan, ha soo tumaan.
Anugu jambalka
Sidaa haddii lagu samayn waayo Oromo waddankeeda.
Dhamaystaan ra'yigayga Axmed Bashiir Awise. Oromo Soomaali horta Oromo way ka dhul qurux badan tahay, ka dhul fiican tahay. Dhulkeegu wax buu dhalaa, wax soo saar buu leeyahay. Laakiin dadka bilaada ka yihi wuu isdhex shaqo tegi karaa. Sheekadii Puntland, Somaliland, dowladdaa cusubi, dowladdii Muuse Biixi, ummadda xor bay ahayd. Dowladdaa cusub hadday filinkaa la timaado waa jebkeygaan anugu leeyahay. Jambal loo soo dhiibay qaadatay masaakiinta iska shaqaysanayso.
Waa kan hadlaye, dhegayso. Dhegayso, waa kan hadlaye.
Waxaase anigu siyaafadnimaan u arkaa iyo saqajaannimo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aniga maaragtay Soomaaliya ku dhashtay, laakiin Oroma ahay, ma fahamtay?
Hay.
Muqdisho ku dhashtay. Horta waxaa hadda socda maaragtay waa jaahilnimo cad.
Hay.
Toddobaatameeyadii aabihii galay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya u shaqeynaya, laakiin hadda dadkan jaahiliinta leh Oromada waxay qaadanayaan Muqdisho. Anaga intaanan kula soo ekaanay.
Muqdisho laga aan Oromo ka cabanaysa mana arag Muqdisho ilaa hadda kama na arag Muqdisho Oromo ka cabanaysa.
Marka waa mid mid uu jaahil ahoo maaragtay internet wixii laga sheegay run u maleeya maaragtay.
Eeg, waa Puntland iyo Somaliland waxa laga cabanaya, Jabuuti weeyaan. Muqdisho cid Oromo oo ka cabanaysa weli manaan arag.
Sax weye, ma fahamtay? Marka laakiin hadda beenta ay wadaan oo cad oo ah Oromo dhulkay qaadanaya, war anaga Xamaraan ku dhalanay, luuqluuqa u garanaynaa, laakiin saasay tahay maaragtay. Weli meligeen maanu ku fikirin maaragtay waxa ay hadda ka sheegayaan waa waali cad.
Ninka Hargeysa fadhiya le Oromana barakicisay, bal ka waran.
Waa Muqdisho guryaasheena ku yaalaan, may fahmeen?
Waa tuug weeyaan, tuug weeyaan kaasi niyo.
Marka waxa waaye dhalinyarada hadda internetka soo gashay oo le Oromo waa dad micnaha dulqaad miiran, micnaha walaaltinimada jecel, laakiin dadka dad xun ka dhigaya maaragta. Waa micnaha ma sheegin. Hadda fiiri Carabta oo kale, Soomaalida say u ammaanayaan, usoo dhaweynayaan oo kale. Fiiri qofka walaalka oo meesha shaqo u imaaday.
War annagu walaal iyo waxba mani, walaal iyo waxba manihin. Ha dhaafaan Oromadu, had ku noqoto waddan bay leedahay, waddankeeda ha ku noqoto. Weliba anu waxaan leeyahay garaaca, si xun u garaaca Hargeysa gudaheeda iyo Puntland gudaheeda, sidaa doonays u garaaca. Waayo haddaan sidaa la samayn dadkani ma joogsanaan. Ummad kasti masaakiin bay leedahay, Ilaahay baa wax bixiya, masaakiin qolo kasta way leedahay.
Baahi wada fiiri qof Soomaalida xataa meelahaana tahriib iyo meelaha ku galaan oo kale. Hadda fiiri dhibka in loo geysta ma jecla iyaga, laakiin iyaga waxay ku faraxsan yihiin qof kaloo masaakiin ah oo transportiga aan haysan, cunto oo cuno oo haysanin. Hadda dhalinyaro internetka ku arkaya wiilal yaryar oo ul inay u qaataan garaacaya, ma fahan?
Aad iyo aad.
Hadda wax lagu xumaado waayo, moogtahay damiirka heerkaas gaarsiisan. Aniga meelay kala imaadeen ilaa hadda waa garan la'ahay.
Ha loo galo saa, anagu saa ha loo galaan leh anigu.
Maya, dhegeyso inaad iraan kuu sheegay, dadkeena aan kuu sheego, sidooda ayay dadka oo dhan u maleeyaan, waayo annagu kama cabsano inay
War magaalooyinka iyagii bay sheeganayaan inta ka yaa inta eeg eeg wax weeyaan Oromo magaalaa tahay himachuu jirti Soomaaliyan ati biyya namaas keessa teesseeti wayin kadhadha jette rabbi si haa dha'u.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddii damac la eego, iyaga ugu damac badan, waayo meel kastay marayaan Oromo dhulkeena qabsanaysa. Ma dhul la iska qabsadaa jirta? Dhul kastaba taariikh bay leedahay. Wallaahi waxaaba fiicanba in la kala baxoba, sidana waa wax ugu fiican in lagu ceesho dhulkooda, waa la kala baxaya. Soomaali Soomaaliya leedahay, annaguna dhulkeena.
Ma hadli karaa, Axmedow?
Baa ninkan bedel laban u daa horta, bedelka u daa bedel.
Nin kastaba
Ay, haa, horta niyo waa ku salaamaya Axmedow. Inaad hal daqiiqo waa shaqaan ku jiraa, waa igii boobsiini. Niyow Axmedow, waa ku salaamayaa. Ani topicyadaada waan dhegaystaa. Oromada meesha joogto dhan iyo Soomaalidana waan salaamaya. Dhammaan dadka meesha joogo dhan waan salaamaya, cidda doonaan ahaadaan. Intaa ka bacdi, ha iga xanaaqin hadduu hadalkaygu kululaado ama aan xanaf idiin sameeyo. Waa topigon baan anigu maaragta ku soconayaa. Horta waxaa la dhahaa tilka bitalka, qofku intuu kuu geysto unbaa loo geystaa. Walaalaha iyo Oromo iyagaa arrinta nogala horreeyey oo Soomaaliday Belbeleyti.
Belbeleyti ma hooyadaa baa lahayd? Belbeleyti ma hooyadaa baa lahayd? Belbeleyti waa dhul Orome.
Dhegeysa Axmed horta.
Belbeleyti waa dhul Oromaa. Adigaa dhul Oromaa yimid, Jigjigaa dhul Oromaa. We talking about?
Ayay dhegeys.
War bax, war waxa ku dhegeysan ma leeyahay. Fuck, fuck, get out of here, motherfucker. War Belbeleyti ma hooyadaa baa lahayd? Belbeleyti waa dhul Orome.
Waa tuugta dadka isku dirta noocaasi, Axmed Bashiir.
Ha, Belbeleyti ma hooyadii baa lahaay? Belbeleyti waa dhul Orome.
May, Balbaliiti waa xaggee? Balbaliiti waa xaggee?
Belbeleyti waa Ethiopia gudaheeda weeyaan. Waxa weeyaan waxay Baabila agteeda weeyaan.
Balbaleyti waa bedaysaa, waa bedaysa markaa tiidhaasi galab saagteeda.
Ha, kolkaas ma hooyadii baa lahayd kolka halkaa uu ku imanayo ku soco ayaad.
Taa weeyaan.
Cawaanimo taas waa cawaanimo. Horta dhigow deegaan ay Oromadu yarkaadin adeer ka horrey. Horta dhigow deegaan ay dadka Oromadu ay degaan oo mataqaanaa maxay deegaankoogiya oo iyagu ay ku dhasheen, xoolahooga iyo mataqaanaa maxay hantidoodu ay taalo, in horta niyow ay Soomaalidu sheegtaan anuga kasoo horjeedaa. Sidoo kale waxaan kasoo horjeedaa
Waa dhulkayagii dhan bay sheeganayaan. Dhulkayagii ma magaala noo hadhay? Dhulkayagii oo dhan bay annagaa leedahayaane.
Anu waxaan kasoo horjeedaa deegaan ay dadka Soomaalidu leeyihiin horta Oromadu inay sheegatay, iyadna horta wax qurux badan maaha.
Halkay leedahay Soomaali? Halkay leedahay? Balubkaadiyo Soomaali dhul ay leedahay ma jireen.
Waan araaranayaa ii kaadi.
Dhulkan ay Soomaali degto Oroma iskale. Magacda eeg horta.
Waa si
Magacda eeg. Magac Soomaali usoo baxsa dhulka horta. Kolkaad magac Soomaali usoo baxsatid iyaad odhanaysaa anaa leh dhulkan. Magac Oromaa ku wada qoran. War Juyuush maanta Israa'iil hadday doonto Masar bay qabsan kartaa, waayo Masar dee iyadaa iskale, Juyuush baa iskale. Ree maan Carabi ma leh dhulka Masar, saaxib. Haddii taariikhiyan lasoo kaco
Waa si wanaagsan ee calaashaan dulmiga.
Masar yaa lahaanaya? Israa'iil baa lahaanaysa Masar haddii taariikh loo kaco.
Laba kelmadood aa idhaahdo waan ka baxaya. Calaashaan dulmiga horta inuuna wanaagsanin ma horta ka hadlaynaa. Dad muslimiinana waynu nahay. Marka nin walbaba nin horta dhulkaagaa ku deeqa, dhulkaagaa sharaf ku leedahay. Deegaan aanad lahayna niyow mataqaanaa maxay ahayday xoog iyo mataqaanaa maxay ahayday siyaasad midna kuma qaadi kartid, oo deegaanku waa mataqaanaa maxay waa maguuraan wey. Taa marka laga imaado topigaad ka hadlayseen, horta ma way jiraan dad badan oo mataqaanaa maxay ahayday kasoo jeeda dee Oromo. Waxay u dhigantaa waa Soomaali bay u dhigantaa, weliba Soomaali bay ka badan tahay anusaan aaminsanaya 100%. Marka laga yimaado badnida ay ka badan tahay deegaanada mataqaanaa maxay ahayday koonfurta ama waqooyiga ama meel kasta, horta way yimaadaan, way ka shaqaystaan, sharaf bay ugu nool yihiin. Dad xatooyaa maaha, dad dhibaato badan maaha new. Laakiin haddii deegaankii aynan nabad ku helelin oo dil iyo dhac iyo waxaan kuri sharaf dil lagu samaynayo, nin horta waxa qurux badan sidaa Prince ay sheegay, sidee saad u sheegay arrintaa waa inagu taageersanaa inay deegaankoogii inay ku laabtaan.
Waa say tahay, waaba saa waa taan baan nagu leenahay, nagu taan baan leenahay.
Iyagu dadkii
Iyagiiba eeg, iyagiiba qaarna ka shaqaalaysiisanaya.
Intaa dhamaystira, eeg, iyagu dadkii u walaalsanayaan, deegaankii waxay usoo galayaan mataqaanaa maxay ahayday dee Soomaalidu taariikhda marka dib ugu laabano, Kushitiga, Oromo, Soomaali, Canfar saasay ahayd moogtay, ilaa iyo mataqaanaa maxay ahayday dee laga galayo dadyowgii kale. Marka maadaama dadkii ay deegaanka ay u imanayaan, dee wax dhibaataa uma imanayaan, sida mataqaanaa maxay ahayday qarax iyo dhib iyo bal ay wax sameynay ma aragno. Laakiin.
Niyow, anu inta ugu badan waan arkaa iyadoo niyow dee wax qaldan ama iminka ninka Yamanigii ama ninka Masaariga ama ninka mataqaanaa muxuu ahayey kasoo jeeda meesha la yidhaahdo Suudaan ilaa Afrikada shishe haddii la yidhahdo dadkaa waa la raafaya, wada maskaxdeedu way qaadan lahayd oo wuxuu lahaa dadkaasi deegaanka niyow kulamaba degaan ba ama dadkaasi.
Sharaf bayba ku leeyihiin Yamanidu, sharaf bay ku leeyihiin. Yaa taabsaday Yaman?
Deegaanada maba degaan ama dadkaasi dee xuduud maba leedin baan odhan lahaa. Laakiin Oromada markaad eegtay iyo Soomaalida, horta falgal bay isdhexgal bulshaynu samaynay.
Dhaxbal iyo waxaas ma jiraan haddeeto. War birta haddaad ka asli weydaan reer Hargeysow.
Ninka la dhahaa Cusmaan ee ganacsigii baa isku dhex socda, laakiin haddii niyow dadkii oo dirimgeyda ah oo dhalinyar ay ku jiraan, hooyooyin ay ku jiraan, dad waxaan kuri mataqaanaa maxay ahayday dee aad ma garanaysaa maxay ahayday u degan oo aanan wax dhibaato ayna samaynaynin, laakiin iyaga dhibaato lagu samaynayo, horta anu arrintaa waan kasoo horjeedaa waana
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta saaxib, aad iyo aad baa madsanta. Dhagaha Oromo, wallaahi sinjaa yoo isin haa isin kakkalanii akka fedhan haa isin godhanii, isiniitu dhaqe biyya isaanii akka fedhan haa isin godhan. Biyya qabdaa biyya tee jibbitee ummata Oromoo sablistanii jirtan, maqaa keenyallee balleessitanii jirtan. Rabbi isin haa balleessu. Ummata kabajaa hin qabne, biyya osoo qabdu biyya namaa fiigda, akka fedhan haa si godhanii. War tabtii ay Puntland u galaysay u gala reer Hargeysow, tabtii ay Puntland u galaysay ee daranyada lagu garaacayay ee indhaha laga soo saaray ka soo saara. Sidaa waxaanan hayn oy waddankooda ku joogayaan male. Sidaa waa inaad samaysaan Kaarmara.
Axmed Bashiirow, salaamu calaykum, Axmed Bashiirow.
Axmed Bashiirow, assalaamu calaykum. Horta magaa soo gashay Liibanow, Liibanow sug.
Ku soco, Kaarmara.
Horta Axmed Bashiirow, waa runta. Horta Puntland maalmin maaragtay lasoo raafay, odayaal Soomaaliya ayaa meesha soo fadhiistay. Waxay mataqaanaa war biyo ayuuna gurin ayuuna buuxsamin, waayo dan baanu qabnaa. Dadka mataqaanaa hadday noo shaqeynaan lacagta dib iyagun baa loogu celiya mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka waa laisku baahan yahay. Marka haddii la wada haddii gebigooda 100% laga soo saaro, horta dhibaato iyagun bay dhibaato takumen.
No, waan kanaa dhiis, waan kanaa dhiis. Ummata keenya cafaqanii gabbaasu qaban, cafaqanii gabbaasu qaban.
Bashiir, Bashiir, Khajabbaanu bar Bashiir, Khajabbaanu ijoollee Khajabbaanu baran.
Waan degaya.
Ilaalanii Khajabee qoy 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 laal.
Laba ere baan odhanaya.
Waa
Iyarkaadina laba ere baan odhanaya, waan ka baxaya, anuuna dhegeysanaya waxoogaa biisana waan hayaa. Nin Cusmaan aan mid baan kaga baxaya, waxaan kaga baxayaa.
Ay, dhamayso, dhamayso haysi.
Ha, waan raalli noqo walaal. Anu mid baan kaga baxaya ninka la dhahdo Cusmaan oo waxaan kaga baxayaa niyow dadku mataqaanaa horta Soomaaliya Oromo waa la wada yahay. Iminka Oromadu xitaa way sii kala degtaa, qabiilay leedahay, jifooyin bay leedahay, deegaanay kala leedahay. Dabcan saad u kala taqaanaa Soomaalida mataqaanaa maxay Oromaduna inay u kala taqaanaa.
Maya, hadallada muhiimkaaga dhib baad ka qaadatee, soo gaabi oo aan war dheer ha ii gelin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii deegaan Soomaali ay degto lagu dhibaateeyo Oromo, micnaha horta Soomaali ma dhibaateyne, deegaanka dadka dega waa inaad
Khadkaagu gogoya.
Aad iyo aad baan mahadsan. Ku soco isdeem, ku soco, ku soco isdeem. Dubbii lallaaftu dhiis, uummanni keenya gabba'uu qaban.
Waa lagu maqlaye akkaan jeebar Axmed Bashir, qoy qoy qoy. Oka Axmed Bashir, yaanni yaada kee dhibbaa dhibbatti deeggaraa barammaan. Ani maaliif kan jebeeta? Jarri kun nama keenya cinaa ijoollee tana cinaa tumanii tumaariyyuu warra kaan dhiisuu barbaadan beekte.
Hin jiru wanni akkasii. Guutuu walitti hidhaanii haa gabbaasan.
Hayaa ute gaarii akkasi bareeda wallahi. Tanaa jaa hunda nu yaasa an amma duraa jeen akkana jeen ati yoo ooftanii jeen warra amata 30 taa'e, warra amata 20 taa'e, warra maarree maarree bite Oromoo Oromoodhaan hunda nu galchaan jeene beekta. Yoo amma yaanni amma dubbatte kana ijoolleen teenyaaf Oromoon teenya dhageessee biyya san galakkisanii ba'an faayidaa guddoo nu qaba malee isaatti kasaara beekadhu.
Hanifa. Okay, Hanifa, ay, Hanifa gadhiisu. Hanifa. Hanifa.
Axmed Bashiirow.
Sugoriyaa gabadha
Axmedow, anigu yaaduma xiqqaa takkaan qaba. Yaadni nan qabu, Oromoon gizee baatee dhuftee Somaaleen Oromiyaa keessa jirtu sassaabattee ba'uu qabdi.
Ha, ma eenyu baasa dachiteenyaa himachi jiraniimi maali kalee Dirree Dhawaa annagaa hin jenni hin jaani.
Imika
Hoggaati biyya gadhiiftee yaate isaan biyya sirraa fudhatu.
Inay waddanka iyaga ka baxaan labadu waa laba midaas.
Ati biyya dhiiftee hogga deemte isaan biyya teessan fedhan. Asi garuu si tuman. Nuutu bar ummata laafaa.
Marka iyaga halkaa laga soo raro, iyagana waa inaan halkan kasii rarnaa. Sheekadu way dhammaatay, waaba intaas.
Dhagee dhagee.
Nin walbaaba
Waan takka bicha jechuu barbaada. Waan takka adeero, dhiifama dhiifama obboleetti kiyya. Dhagee dhagee.
Dubbadhu.
Amma dhagee, waan tokko godhuu hin dandeenyu. Waan takka isaan godhuu hin dandeenyu. Maaliif? Nama keenya biyya isaanii keessa faca'ee jiru waan ta'eef waan tokko godhuu hin dandeenyu. Garuu yoo nuti Oromiyaa deebine, isaan hundi Itoophiyaa galan, firraa dhoorkine biyya teenya keessaa baasuu dandeenya. Takkitti sun hin beekan kaa hoolooyyii walba jala gayyaati.
Uummanni Oromoo haalaan
Walii galuu qabna, ammarraa eegalee walii wal dhagahuu qabna. Eega ummata Puntland akkas godhan booda ka Somaaliyaa jiru, ka Moqdishoo jiru, kan fi Jabuutii jiru, ka Somaalilaandii jirus gurra takkaan wal dhagahuu qaba. Maaliif jennaan, chaa jennaan harree gurri takkaa jette Oromoon.
Amma Hargeysa keessa eegaluuf deemanii abbaan fedhe kan rifatuuf hin jiru. Ani waa ani abadan numaan hin dubbanne.
Eega Eegala walumaan baasu. Gizee bakka takka dhufan, akkuma gaafa Jijjigarraa bahanii dhufan sanitti rabshaan kaatee walumaan turaab turaab turaabi isaanis nurraa bahanii nutis biyya teenya nagayaan teenyaa jechuudha.
Okay, Liiban.
Nuti fooqii hin qabnu, biyya isaanii keessaa mana hin qabnu, nuti shaanxaa qabna, waan biraa hin qabnu.
Liiban. Haya,
Isaan jaalatan keessa gallee tattaa'u.
Mee haa wal dhageeffannu, haa wal dhageeffannu, hey. Haa wal dhageeffannu, haa wal dhageeffannu. Haa wal dhageeffannu. Liibaan.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, horta waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Adiga asxaabtaada bulshada meesha ku jirta.
Waan kaa qaaday.
Axmed Bashiirow, kelmadda ayaa idhi Oromada ha laga saaro dalka. Oromada way nala degan tahay, waa dad walaalahaya.
Halkee adu halkee ka soo jeedaa?
Hargeysaan jooga, Hargeysaan joogaa.
Dee Hargeysa laga dhex leeyahay. Waa kan ninkani waa Hargeysa, dhegeyso, waa kana dhegeyso.
Itoobiyaanka ah ee hadda saacadan aan la hadlayaa waxa weeye waa 9:40.
Waa Hargeysa gudaheeda wuxuu ka
Saacadan rag iyo dumar wixii aan shaqaynaynin guryahay ku wareegayaan, waxay garaacayaan guryaha iyagoo rag iyo dumar
Guryahay garaacay, dadkii masaakiintu sheegaya ee sadaqadaysanayay.
Waxay ka baqayaan, reeruhu ka baqayaan iyo cawaayilu ka baqayaanba inay waxyeello u geystaan. Sidaa awgeed qasab bay ku tahay waxa ay doonayaan inay siiyaan.
Guri reer Somaliland qasab wax lagaga qaataa? Bal beenta uu sheegay.
Horta Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, ninkaas waa nin cadeefaysan, ninkaasi waa nin cadeefaysan. Ninkaasina ma matelo, waa shaksi, ma matelo bulshadaas idile aad aragtay, ma matelo. Anaguna dadka walaala waa walaalahayo, xumaanna kuma qabno, xumaana uma geysano. Ninkaas waa nin iska hadlay. Axmed Bashiirow, way joogaan maanta Hargeysa, way la joogaan.
Joogidda inay joogaan anagu ma dafirsanin. Annagu waxaan leenahay intay rabshadi dhici lahayd ha ka soo baxaan baan leenahay. Bogtahay hadda rabshid baa dhacday malin anagu.
Ma dhacayso waxaas.
De way dhici, ninkani waa ka ololaha wadaba, ololaha isagaa wada, way dhici.
Kelmad baan rabaa inaan kuula hadlay, dhegeyso.
Sug, sug walaashay, yara sug. Amale ama Xaniif, Xaniif, Xaniifa, Xaniifa.
Dadkan inay ogaadaan inaanay Oromo ahayn.
Xaniif Xaniifa dubbatay jirta usmee. Amal, Amal mano, Amal mano, Amal, Amal ni jirtaa? Amaal ma joogtaa? Okay, Amaal Ha.
Axmedow. Axmedow, sheekada waa lagu noqon doonaa ninkaasi la iska yidhi iyo yeelin ama horta haddii dowladdu ay ka hadasho.
Waa bara jaamacadeed, waa bara jaamacadeed sida uu sheegayo, waa bara jaamacadeed. Bara jaamacadeedna nin sahlan maaha, waa nin aqoon-yahana oo maaragtay rabaa inuu maaragtay ummadda.